Kaa dhexgala waa si
Yaa dilaayo?
Hooyadii Muuse mujaahidka
Inaad muurka gal magaciisa dee toro inaad waa soo Inaad dee haya gal dee qolka inaad xeerkiisa maanta kugu horeysa qolka inaad muurka ka soo bixin please.
Mujaahid.
Qolka cid walba way soo qabsanaysaa, hadalka u daa dadka. Waanu ku siinayn, waa lagu muur baa lagu geliyay hadha markuu ku yimaado. Maxamed walaal, waxaan ku weydiinayaa ina Biixi arrinkan maanta uu Etoobiya ay ka noqotay maxay uga dhigan tahay, ama arrimahan socda maxay uga dhigan tahay, Maxamedow? Bal haddaad eegtid.
Marka hore walaalaal, Marka hore Muuse dal ma hayn oo dad ma hayn oo wax allaalo wuxuu hayaa maanta ma jirto.
Walaal.
In yar xadhig buu haystay, Itoobiyana tiri dhul badnay siiya, aniguna waa ictiraafay, intaasu kuliyusitay. Dee intiina maanta way gubatay. Halkuu fadhiyaa walaalaadaan ku weydiiyey, intiina waa la waayey. Wuxuu fadhiyaa bar cidlaabuu fadhiyaa adeer. Dhammaan halkan baaq baan uga dirayaa gobol deegaankayaga oo laga bilaabo halkaa, laga bilaabo nayo dee halkaa Hargeysa laga bilaabo Tuburco laga bilaabo. War ninkaas ha soo dhaweynina, waa inaa wadada xidhatana ku dishaan. Maanta jaaris baa haysataane, dila Muuse.
Reerkaaga waa reerkaaga iska sheega saaxiib, maxaad reerkaaga kale u sheeganaysaa?
Warniyo murkan galde hay inigu ha dhameeye inaad maxaa ka qaldan warniyo qolada Habar Jeclana Muuse maxaad hadda ku qabtaan inaad faa'iidada ku qabtaan maxay tahay?
Reer xanuunsanaysaa
Idinku waa idinka soo ordayey. Waryaa Ilaahay
Muuse, war Muuse magaaladiisii buu socdaa, Berberuu Berbere uu leeyahay magaaladiisii.
Muurka galniyo adigu hadda soo gashay, muurka gala inaad ergacali caaqilku ha dhameeye.
Muudka gale intaas ku sugay. Waar Berberada annagaale, inta ka dhexlaan annagaale. Muuse meel oo adni soo dhigi kara oo deegaankayaga ma jirto, meel laga soo dhaweynayaana ma jirtee. Waar ninka godobta ku lahaydeen dadkiina laayay iminka kaa aroorta soo baxaya jidka u gala.
Ood weynaad leedahay, ood weyne Berbere ma lihid, annagaa ku nidhi car cag soo dhig.
Adeer naga tag dee, waayahay meeshan waali looma baahnay, hadalkuu ku soo gaadhay haddaadan sugayn iska dig hoos iska fadhiiso.
Cabdigariirow Qofkii hadlaba tuur, qofkii hadlaba tuur.
Ma inaad Eeg qolka eeg, maxaa asxaabta dadku waa kala fikir, qof walba meel fikir gaar u leeyahay, ku ixtiraama.
Cabdigariirow.
Sug inaad wuu ku imaanaya qofku. Caaqil haa. Waayahay soo ku waxaan siinaya Khadar baan siinayaa markaan haa.
Dhammaan Garxajis waxaan baaq ugu dirayaa, waar ninkii caruurteenna laayay waa kuwa Dhulbahante og ma tegi karo oo mise ama fulaya ma aaminaye.
Augustay maraysaa bishu, waa August Maxamedow dee.
Haa.
Waa August ah.
Ogos weeye, waa bartii baa maalintii lasoo eriyaday.
Caaqilka telefoon baa soo galay, waaya.
Anaa ku xiga Cabdikariin.
Hadalka ii soo
Waa ku salaamaya horta. Nin horta muddo waa hadashay nin.
Dihaaye ditoor inaad dhamayso, dihaaye waa dhamaystay suu Khadar baa leh.
Waa dhamaysateen. Nin horta waa ku salaamayaa, nin falanqeeyaa tahay oo nin aan aad badan waxa weeye maalmahan kugu xidhan anugu nin siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyaa tahay.
In adeer gacal iyo Khadarow, haddaan Khadarow in adeer adaa hadalka haystay, haddaan kaa boobo ka waran oo inoo shido Masar iyo Etoobiya oo xidhiidh yeeshay ka wada hadla.
Kadib baad noo sheegay Kadib baad noo sheegay inaan abdhid baan ku hayaan lafteedii waad noo sheegi doontaa marka
Waaye socod waayahay. War bal waa idiin shiday sug, Masar iyo Etoobiya warkoodii baa soo dhacay haddeer haddeeraa la soo geliyay, bal suga. War bal haye soco bin adeer.
Mar dhow baad noo sheegi inaan markaan ka baxa mayga insha Allah dhexgelis noogu samee dhexgelis.
Waaya.
Nin horta siyaasadda Geeska Afrika arrinta hadda soo cusbanaysay lasoo dedejiyey waxa weye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo waxa weye dad jaar ah ay soo dedejiyeen. Horta nin horta mid waa inaa fahantaan, horta Etoobiya filimkan Somaliland marka hore daacad kama ahayn. Waxay rabtay Turub inay ku baarato Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ku baaratay ahayd, maadaama dadkan inta badan maamulkan SNM 30kii sano dadka dhalinyarada reer Somaliland ama beesha dhexa aqligii lagaga ciyaaray, dad iska qiiroonaya oo caatifad waxa weye wixii loo sheegay waa iska dhegaysanaya, haddii la dhaho waxa weye waxba iska weydiinaynin, lagu yidhi un waabaad dhimateen, waaba laba nin meel lagu dilay, ilaacado noocaasoo dad loo shiday oo kalaa war adduunka waxa ka socda iyo sida caalamka u shaqeeya iyo adduunka sida loo waxa weye loo kala dambeeyo iyo aana aqoonin. Maadaama ay saas tahay oo qur'aan sanama khuraafaad iyo been ay akhrin jireen baa horta waxa weeye Jaanis Muuse Bixi ka qaatay. Hadda filimkii waa lasoo xidhay, filimkii dowladda Etoobiya hadda maadaama oo dee dhinaca kale marka laga fiiriyo ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, dee Etoobiya ay naga aqli badisay oo maadaama dadka lasoo dhex maray caatifada ah iyo qiirada Jabaanka.
Xagjirnimada iyo inay waxa weeye 1960 waddan ahaa ee khuraafada wax taariikh aanan jirin dadka maadaama lagu shubay. Waxa weeye markaa Etoobiya turubkaasa ciyaartay turub dowladda Etoobiya in lala fartay. Haddaba dowladda Etoobiya Soomaaliya
Khadkaa kaa xun, Khadarow, khadkaa kaa xun inaad khadkaa kaa waay, khadkaa kaa xun, laguma maqlayo.
Hadda caadi baana soma, hadda caadi soma, caadi baana inaad soma hadda.
Waay, bal meesha ka dhaqaaq, meesha ka dhaqaaq, bal meesha taagan tahay khad ma lehe. Haa, ka dhaqaaq. May maqlaysaa? Inaad murkan ku gelinayaa bulsho khadku caadi kuu noqdee. Waayahay, war waa idin siinayaa laandheerayaa, dhammaantiin waa idin siinayaa. Dee inaad waa ku siinayaa, isug hadal baa kusoo riixaya, waa ku arkaaye, waa kusoo gaadhsiinayaa. Joog adigu halkaa ii joog, anaa kusoo siinaya, walaa waan ku siinayaa inaad bal sug. Ha, wax yar baan rabaa inaan Hodan waa ku siinayaa walaal macaanto, wax yar baan rabaa in maadeerayaa intuu ninkaas
Telefoon baa soo galay markii hore.
Waa ku siinayaa.
Waraad baan ku salaamaya Cabdikariinow, adiga.
Dhamacow, soo dhowow suldaan. Ha, wax yar baan in maadeerayaal idiin shidayaa, bal sug, intaas igu qaata, igu soo suga.
Ay kala hadashay walaaceeda la xidhiidha in Soomaaliya ay saldhig Itoobiya waxa Masar ay kala hadashay walaaceeda la xidhiidha in Soomaaliya ay saldhigtaan markii ugu horreysay ciidamo ka socda dalka Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo bedelaya howlgalka wakhtiga kala guurka.
Sugnaade. Sug bal.
Danjiraha Masar u fadhiya magaalada Sababa Maxamed Cumar Qaad ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye Atske Selassie, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xidhiidhka wadamadooda, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo halista kooxda Al-Shabaab, iyadoo Itoobiya ay muujisay dareenka ay ka qabto Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee wakhtiga kala guurka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen qorshaha Masar iyo Jabuuti ay ciidamo ugu dirayaan Soomaaliya horaanta sanadka dambe. Ciidamadaasina waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Itoobiya walaaca ugu weyn ee ay qabtaa waxa weeye in xuduudaheeda la keeno ciidamo Masaari ah, iyadoo labadan wadan uu ka dhexeeyo ismaandhaaf la xidhiidha biyo xidheenka laga dhaliyo korontada oo Masar ay diidan tahay, maadaama uu yarayn karo biyaha webiga Niil ee dhankeeda u qulqulaa. Soomaaliya waxay sharci darro ay ku tilmaantay isafgaradkii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiisyo difaaca ay la gashay dalalka Turkiga iyo Masar. Inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wareeg labaad oo wadahadala dalka Turkiga ay ku yeelan doonaan 2da bisha dambe Sebtembar.
Waaya, waa Etoobiya iyo Masar oo hadda wada hadal yeeshay, waa hal sac ka hor baa lasoo geliyay. Waaya, waxaan siinayaa intaas waa update inaad halkaa ka maqashaan. Horta Masaaridu waxay imaanayaan bish sanadka dambe horaantiisa. Ciidamadooda 1000 iyo 15,000 bay ku deeqeen oo weliba iyo qalab military wata, diyaaradoodu watay soo bilaabatay. Itoobiyaankii shalay bay baxeen, ciidamadii Hiiraan yimi. Marka Etoobiya waxyaabahan hadda ku khasbayo soo dejiyay waxaa ka mid ah inay heshiiskii iyo asafaradkii Muuse ka baxaan. Waxyaaba badan baa dibadda. Waxaan siinayaa marka, waxaan siinayaa Cabdiqani baan siinayaa. Hodan baa, maya, Hodan baa dhacday. Hodan baan siinayaa marka hore inaga dhacday.
Hodan ba Walaa kayuu ku jiray uu iga dhacay.
Walaal dee walaal dee anigaaba ka hore.
Waa runta, waa runta, ninkaasa inaad ka horreeyay Hodan, laakiin Mow baa kaasi.
Gabadhanu siinaa miya Cabdikariinow? Keligeed baa gabadha.
Mow inaad gabadha aan siino, ha, aan siino inaad gabadhaas.
Gabadha sii, gabadha sii.
Hodan, Hodane, inaadeer ina Cumar ku joogay, soo dhawow inaadeer.
Ha, inaadeer waan salaamaya marka hore.
gabadha guurka loo galo, ha, aniga xitaa hay maagtee.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Haye.
Idhagayso. Ani cajalada yaryar Soomaalidu meelaha kasoo duubdubtay Soomaaliya horta wax iga khuseeya ma jiraan, soomaad garan. Meel kasta waa u martay, raad kasta u martay Somaliland si u dabageli lahayd, iyadaa teedii dabadeedii qaawantay, wadan dabadiisa qaawan yahay waxba igama gelin, soomaad garan. Waana ka horeeya, waana ka dambeeya Soomaaliya. Aniga ambahay daba socoto, ambahay daba dhigato sida gaadhiga ambalaaska, waxba igama gelin aniga. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, aniga ay khuseysaa. Horta ta kalaan intaanan iloobin, Masar iyo Itoobiyana waa cole, taana yaanay ku gabanin. Waxba ha odhan Masar baa soo dul dhiganaysa Etoobiya. Itoobiyana waxba kama qaadi karto. Masar iyo Itoobiyana waa col, soomaad garan. Ta arrinka Etoobiya iyo Masar ka dhexeeyana aniga waxba igama khuseeyaan. Ta waxay ka khuseeyaan waa Somaliland, soomaad garan. Waniyo heedha Cabdikariin, su-aashan ku weydiina waxa weeyaan.
Sababtaad adigu mucaaradka xagga dambe uga soo xoqanaysa iyo aad 94kii baad sheegaysa, imika 94kii madax dhan baad nijaas ku sheegaysaa. Aniga tay khusaysa waa taas. Somalilandna danteeda way taqaanay, ciddii la heshiinaysa iyo waxay doonaysa waxa aniga nin cadow i eryanaya waxba yaa hay sharixinoo kolba aniga ilaacadaha qaar aanan dhegaysan baa jiro, waxba ka qorinay. Duni ka hor baan anigu shaqayn jiray naadeere, waxba waxaan iga qaadayaa ma jire. Soomaaliyana iyadaa teedii qaawantahe, samaad garan, oo dadkeedii iyo dalkeedii aan war u haynin. Adeer, kabaha iyo dacasku ha kaga dhamaadaan Soomaaliya soo weerinaya. Laakiin anigu su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, sababta 94kii aad u kala qaatay Somaliland, aad ilaa Habar Awal iyo qabiilada u kala gurguraysa iyo madaxda soo martay aad u kala shaandheynaysa, qaarna u nacdalaysa, qaarna u sumasalaaxaysa, maxay tahay? Su-aasha ku weydiinaya waa taas. Ana waxba igama gelin Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya.
Cabdikariinow, Hodan waanu ku qaadanaa
Wadee u kaadiniyo, waxbaan weydiinayna aniga naga soo dhex Aniga su-aasheeda weydiinayna waa taas.
Jawaabta.
Annaga hadle waan ku
Adeer, xor baan su-aasheeda ay dhegeyso. Adeer, may, xishood ma jiro, ay dhegeyso. Xishoodku maxaa ka xishooda?
Maxay ka xishootaa?
Waari dhegeyso, wari ay dhegeyso, waari dhegeyso, run baan sheegaya, ay dhegeyso.
Maxaa 94 isaga ka galay?
Inanta u jawaabo.
Waari dhegeyso, daada meesha baan joogin, u kaadi.
Maxaa galay inanta adiga?
Damaca waxba kaama gelin, damaca waxba kaama gelinayso. Markii dhaweetana Cabdikariin waxaa tiri 94kii nacdasha dhashay ilaa 94kii ilaa oo dee dhamaco dee muurka iga gal, maxaa ku haya adiga?
waxaan la garanayn Dhulbahanta kama talin kara Ma kaama gelanaya inaad
Ma iga gelaysid? Xor baan u ahay, aniga xor baan u ahay, xor baan u ahay.
Igala tagnay ma khusaysiin adeer.
May, xor baan u ahay. Ee dhamaco iga gal muurka, aday ku jirtaa
Madaxana xanuujinaysa wiilkaaga.
Aday ku jirta. Cabdikariim baan su-aasha weydiinaya.
Wallaahi billahi.
Cabdikariina wax waad falaqayn kartaa walaal, Somaliland waad falaqayn kartaa, kuma diidani. Madax waad falaqayn kartaa, kuma diidani. Laakiin sababtaad ilaa 94kii dadka xukumayay dawaana Cigaaliya waxaad ka wadaa iyo Musabixi, sababtaad nacdasha ugu sheegaysaa maxay tahay? Aad dadka kale ugu soo salaaxaysaa maxay tahay? Ii sheeg.
Waay, ma jawaaba inaad erde Hodane waa ku dhiibay hadalkee.
Ka jawaab, waan ku sugayaa, ka jawaab, ku soo.
Inaadeer macaanto, horta Hodan stage gabadhaada Maxamed Ciise.
May, waan ku maqlay inaadan markaad nacdasha ku dhashay markaad lahayd ilaa 94kii.
Mise Aadan Ciise tahay? Horta ma Aadan Horta ma Aadan Ciise baa tahay mise Maxaa Ciise tahay inaadeer?
Waraadan Ciisanahay waxaan ahay baa iska dhaafo, magacaygaas igu furan.
Inaadeer, waay, aan kaaga jawaab. Waay, inaadeer su-aasha horta ay weydiinaysid halkaa ninka saaran ba hadaayta weydii. War.